Ibliis mar alli markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shaydaankiibaa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, shaydaan hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaan, basharkii. Markaasuu yihi, bani aadankii waxaan kala joognaa qolo dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaasay iguma hayaan buu yidhi. Waa gaalada. Mar hadduu qofku shaydaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shaydaanku haddee toole, laanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik buu noqdee, Ilaahay baa u shariig yeele. Qolona wuxuu yidhi uma dhowaan karo, waa layga ilaaliyey. Waa nebiyada calayhim assalaam oo Ilaahay nebiyada wuxuu siiyey alcisma, waa laga ilaaliyey shaydaanka oo shaydaan umama soo dhowaan karaba iyaka. Qolo saddexaad baa jirto, marna waa lagdaa, marna ayakaa lagda buu yidhi. Waa kuwee? Waa dadka muuminiinta iimaan kale buu yidhi. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankiibaa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam duriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid, dembigii shaydaanku uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliya marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malaga khayrku markiiba uu ku qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibto baa la yidhi, malaga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malagii kalaa ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi biloo ka soo noqoyo, istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin, bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah.